Raxiim. Waa odayaasha waa u mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii dadaal xooggan ayay bixiyeen oo arrintan diyaargarowga loo diyaargaroobayo xaraynta ciidamada Daraawiishta Galmudug qaybtoodii Mudug. Waa ku mahadsan yihiin gacanta ayna siiyeen iyo sida ay dowladda ula shaqeeyeen Galmudug. Waxaan halkan maanta kula wareegnay, Ilaahay fadligiis, 83 ciidana iyo shan gaari oo gaari soo socdo. Afar baa taagan, midna waa soo socdaa. Ciidankani waxay bilow u yihiin ciidamada Daraawiishta Galmudug ee dowladda Galmudug ciidankeeda rasmiga ah noqon doona. Waxaa laga warqabaa in ciidamada hadda jooga ay yihiin ciidamada dowladda federaalka ah. Galmudug marka booliisna way samaysanaysaa oo kol dhow ayay qaadanaysaa dhallinyarada 19 jiro ilaa iyo 24 da'dooda u dhaxayso oo curdina oo shaqada ka bilaabaya halkaas. 700 oo ciidana ayay qaadan doontaa, wayna sii socon doontaa sanadka kale oo soo socdana toddoba kale, ilaa aan ka gaadhsiino 4000 oo ciidana oo ciidanka booliiska la geyn doono degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug oo dhan oo amniga sugi doona. Waxaa naga caawin doona beesha caalamka haddeertaan 700-daas oo u horreysa tababarkooda iyo maaragtay iyo darayskooda iyo gaadiidkooda. Waxaa ku xigi doona ciidankan Daraawiishtana. Waa ciidamada hadda ayaga waxaa weeye shuruudahoodu sida kuwaasoo kale ma adka. Waa ciidamo hadda la shaqeeya oo shaqooyin kala duwan ku jiray, qaabbeeleed u habaysnaa, u abaabulnaa, qalab tiro badan oo ciidan haystay. Ciidankaasna sidooda ay dowladda Galmudug u qaadanaysaa oo waa kuwa hadda maanta aan la taagannahay ay ka mid yihiin. Ciidamada waxaa lagu xarayn doonaa xeradan Indhaqaris, waxaana insha Allahu ay la siin doonaa tababar iyo waxbarasho, tababar iyo waxbarasho labadaba dhinac kasta. Waxaa la bari doonaa ciidamadan qaarkood xirfado ay ku shaqaystaan uguna shaqeeyaan dowladda, oo qof walba xirfadda uu danaynayo. Waxaa nala jooga wasiirkii caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, oo asaguna maaragtay ka soo jeeda ragga halkan taagan. Kolley waxaan u malaynaya qayb ka mid a in loo tababari doono caafimaadka. Isagaa xoogaa kelimad baan siin doonaa. Marka ciidano, waa mahadsantihiin. Waxaa isku diyaarinaysiin difaaca. Haddii difaac beeleed ay awal ahayd iyo deegaamo gaara, hadda bahashi waajibkii waa weynaada, difaaca Galmudug oo dhan waadna u taagnaydeen difaaca Galmudug. Galmudug baa ka ballaaran eeryada yaraydoo aan joognay. Galmudug baa ka ballaaran beeshii aan joognay. Iyadaanan wax ku nahay, iyadaana ay tahay halkani meesha lagu aasaasay. Marka diyaargarowgaas gala, waxbarashana waa jiri doontaay oo ka muhiimsan qaybta physicalka iyo jirka marka laga reebo. Qaybta ugu muhiimsan waa maskaxda qofka in laga tababaro maskaxda, muruqaha iyo maskaxda labadaba waa laga tababaranaya. Waxaan rabnaa inta meesha la joogo in hurdadana la yareeyo, sagsaagga la yareeyo, maqnaanshaha la yareeyo iyo fasaxa la yareeyo, maaragtay cudurdaarka, in laga faa'iidaysto maalin kasta oo ku soo marto. Wixii ku soo maraahay waxaa laga yaabaa inaysan dib kugu soo noqon. Marka markaad qalinjabinaysiin bayna kaa go'an tahay. Meeshaasi waa xero isbeddel lagu samayn doono oo jirka annagoo dhan aan isku beddeli doono. Salaada lafteeda rag baa noo ballan qaaday inay masaajid ka dhisi doonaan. Masaajidkaas waxaan u adeegsan doonaa in salaadaha lagu tukado waajibka oo nasaaran oo shanta ah, in qofkii Qur'aan akhrisanayo oo ku akhristo, qofkii nafta raba inuu raaxeeyo ruuxda inuu meeshaas maaragtay uu jirkaani meelo badan buu ka raaxaystaa. Ruuxdu waa Qur-aankii, maskaxduna waa aqoonta, tababarkuna waa murqa iyo jirka. Marka dhammaan intaasoo dhan xere ay ku eg yihiin, ay ku dhan yihiin ayay tahay xeradaasi. Dhismayaal baa ka socda, waana dhammaystiri doonaa ilaa marka u dambaysa ay noqoto dugsi weyn oo dugsiyada Galmudug ciidamadeeda lagu tababaro ka mid ah. In loo dhammaystiro facilitieska oo dhan. Wasiirkii biyaha wuxuu ballan qaaday meeshaas ceel naga qodi doono mustaqbalka. Dhammaan waxaan u dhammaystiri doonaa facilitieska iyo tashiilaadkay u baahan tahay xeradaas. Sidaasoo kale xero kaloo Galgaduud ayaa jirta oo ciidamada Galgaduud ku sugan oo Daraawiishta ah lagu tababari doono iyagana.
Cayimi doono meeshay noqon doonto markaan hadda halkaan ka laabanno. Marka isku diyaariya hawshaas ballaaran, bilow baa u tihiin, hormuud baa u tihiin, waana mahadsantihiin. Raxiim, waa odayaasha waa u mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii dadaal xooggan ayay bixiyeen oo arrintan diyaargarowga loo diyaargaroobayo xaraynta ciidamada Daraawiishta Galmudug qaybtoodii Mudug. Waa ku mahadsan yihiin gacanta ayna siiyeen iyo sida ay dowladda ula shaqeeyeen Galmudug. Waxaan halkaan maanta kula wareegnay, Ilaahay fadligiis, 83 ciidan ah iyo shan gaari oo gaari soo socdo. Afar baa taagan, midna waa soo socdaa. Ciidankani waxay bilow u yihiin ciidamada Daraawiishta Galmudug ee dowladda Galmudug ciidankeeda rasmiga ah noqon doona. Waxaa laga warqabaa in ciidamada hadda jooga ay yihiin ciidamada dowladda federaalka ah. Galmudug marka booliisna way samaysanaysaa oo kol dhow ayay qaadanaysaa dhallinyaradu 19 jiro ilaa iyo 24 da'dooda u dhaxayso oo curdina oo shaqada ka bilaabaya halkaas. 700 oo ciidana ayay qaadan doontaa, wayna sii socon doontaa sanadka kale oo soo socdana toddoba kale, ilaa aan ka gaarsiino 4000 oo ciidana oo ciidanka booliiska la geyn doono degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug oo dhan oo amniga sugi doona. Waxaa naga caawin doona beesha caalamka haddeertaan 700-daas oo u horreysa tababarkooda iyo maaragtay iyo darayskooda iyo gaadiidkooda. Waxaa ku xigi doona ciidankan Daraawiishtana, waa ciidamada hadda ayaga waxaa weeye shuruudahoodu sida kuwaasoo kale ma adka. Waa ciidamo haddaba shaqeeya oo shaqooyin kala duwan ku jiray, qaabbeeleed u habaysnaa, u abaabulnaa, qalab tiro badan oo ciidan haystay. Ciidankaasna sidooda ay dowladda Galmudug u qaadanaysaa oo waa kuwa hadda maanta aan la taagannahay ay ka mid yihiin. Ciidamada waxaa lagu xarayn doonaa xeradan Indhaqaris, waxaana insha Allahu ay la siin doonaa tababar iyo waxbarasho, tababar iyo waxbarasho labadaba dhinac kasta. Waxaa la bari doonaa ciidamadan qaarkood xirfado ay ku shaqaystaan uguna shaqeeyaan dowladda, oo qof walba xirfadda uu danaynayo. Waxaa nala jooga wasiirkii caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, oo asaguna maaragtay ka soo jeeda ragga halkan taagan. Kolley waxaan u malaynay qayb ka mid a in loo tababari doono caafimaadka, isagaa xoogaa kelimad baan siin doonaa. Marka ciidano, waa mahadsantihiin. Waxaa isku diyaarinaysiin difaaca. Haddii difaac beeleed ay awal ahayd iyo deegaamo gaara, hadda bahashi waajibkii waa weynaaday, difaaca Galmudug oo dhan waadna u taagnaydeen difaaca Galmudug. Galmudug baa ka ballaaran eeryadii yaraydoo aan joognay, Galmudug baa ka ballaaran beeshii aan joognay. Iyadaanan wax ku nahay, iyadaana ay tahay halkani meesha lagu aasaasay. Marka diyaargarowgaas gala, waxbarashana waa jiri doontaa oo ka muhiimsan qaybta physicalka iyo jirka marka laga reebo. Qaybta ugu muhiimsan waa maskaxda qofka in laga tababaro maskaxda, muruqaha iyo maskaxda labadaba waa laga tababaranaya. Waxaan rabnaa inta meesha la joogo in hurdadana la yareeyo, sagsaagga la yareeyo, maqnaanshaha la yareeyo iyo fasaxa la yareeyo, maaragtay cudurdaarka, in laga faa'iidaysto maalin kasta oo ku soo marto. Wixii ku soo maraahay waxaa laga yaabaa inaysan dib kugu soo noqon. Marka markaad qalinjabinaysiin bayna kaa go'an tahay. Meeshaasi waa xero isbeddel lagu samayn doono oo jirka annagoo dhan aan isku beddeli doono. Salaada lafteeda rag baa noo ballan qaaday inay masaajid ka dhisi doonaan. Masaajidkaas waxaan u adeegsan doonaa in salaadaha lagu tukado waajibka oo nasaaran oo shanta ah, in qofkii Qur'aan akhrisanayo oo ku akhristo, qofkii nafta raba inuu raaxeeyo ruuxda inuu meeshaas maaragtay uu jirkaani meelo badan buu ka raaxaystaa. Ruuxdu waa Qur-aankii, maskaxduna waa aqoonta, tababarkuna waa murqa iyo jirka. Marka dhammaan intaasoo dhan xere ay ku eg yihiin, ay ku dhan yihiin ayay tahay xeradaasi. Dhismayaal baa ka socda, waana dhammaystiri doonaa ilaa marka ugu dambaysa ay noqoto dugsi weyn oo dugsiyada Galmudug ciidamadeeda lagu tababaro ka mid ah. In loo dhammaystiro facilitieska oo dhan. Wasiirkii biyaha wuxuu ballan qaaday meeshaas ceel laga qodi doono mustaqbalka.
Dhammaan waxaan u dhammaystiri doonaa facilitieska iyo tashiilaadkay u baahan tahay xeradaas. Sidaasoo kale xero kaloo Galgaduud ayaa jirta oo ciidamada Galgaduud ku sugan oo Daraawiishta ah lagu dari doono iyagana, oo la cayimi doono meeshay noqon doonto markaan hadda halkaan ka laabanno. Marka isku diyaariya hawshaas ballaaran, bilow baa u tihiin, hormuud baa u tihiin, waana mahadsantihiin.